Ninka ku dhibaateeyey ma u sheegtay oo ma ogyahay ninka kaa faa'iidaystay arrinkaaga Inaad uru leedahay?
Muxuu ogyahay? Ayaa og.
Ninka kaa faa'iidaystay aad sheegaysa.
Ninka haa, wuu ogyahay.
Okay, muxuu ku yidhi marka markaad kala hadashay arrinkan inuu kugu qaato? Muu kaala hadlay?
Maya, waa ninka aniga weliba waa ku dilayaa buu yidhi haddaa isoo sheegatid. Hadda maalmo dhaweeto wuxuu arkayay videoga la duubayuu arkay, lambar aan aqoon buu iga soo wacay, wuu dimiyey xitaa lambarkii. Markaan ku celiyey wuxuu igu dhahay ani hataa magacayga soo sheegatid waan ku dili.
Okay, waa mahadsantahay.
Aniga sababtaas way ogyihiin xitaa wallaahi hooyada iyo aabay waa u sheegay sababtaasaana marka aniga reerkanaga ugu noqon karin.
Magaalada ma la joogaa ninka, weydii.
Okaada marka, dhib ma lahan. Meeshaad joogto muu joogaa?
Magaalada jooga.
Okay, waa mahadsantahay. Hadda adiga maxaa u baahan tahay halkan oo u imaatay in lagu
Kaale bay igu lahaayeen. Intii ka dambeysay qolalkan tegay.
Waa gartay.
Daahir baan u imid. Daahir markaan u imaanayana shalay ahayd arrin baa ugu imid.
Waa gartay.
Adigu isku soo tootal garee walaa, anu waa dhibaataysnahay weliba hadda xaaladan ku jiro waa xaalad xun. Maanta Habboon halkaas waxay ka lahayd maxay ahayd toolay wax dhiba ma haysto, aniga dhib wuu i haystaa, wax kastana banaankaa keenaya. Aniga uur baan leeyahay, nin baa igu helay, maxaa la dhahaa, iga faa'iidaystay, yacni dhibaato iiga faa'iidaystay.
Ninkaas yuu yahay abayo? Xagee base joogaa?
Ma garanayo wuxuu yahay. Intaa hardiin i dhegeyso, qabiil iyo afaaraas ani igalama hadli karto.
Okay, waxaan ku weydiinayaa ninku ma isqarsateen mise si official isku guursateen?
Maya, waan isqarsanay.
Okay, ma meher ma dhacay mise bilaa meher baa hawsha ku dhacda?
Ma meher ma dhihin.
Meher ma dhicin.
Waa iga faa'iidaystay ku tiri.
Waa iga faa'iidaystay ku tiri dee gabadha
Faham.
Sugtee, waxbaan kala cadaynayna, caada degdeginin idinku.
maxaa hadalka celcelinaysaa? May taliya dee waa kuu sheegtay gabadha wax xishoonaysa.
Wixii waa inaan kala garayno. Dad dhagoolaa meesha jooga, dadaan wax fahmayn baa jooga, dad ma garanaysaa, dadku waa inay marka si walba waa inaan wax u fahansiino weye ummadda. Ummaddu isma laha, ha gacmuhu ma siman yihiin, ma sinna. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno.
Adaan kugu wareejiye waraysa marka adiga Waraysiga adaan kugu wareejiye.
Waraysiga anaa kululaynaya, ka fogow adigu.
Ku soco, ku soco, ku soco, sax weeyaan.
Adigu dee Lacag baa raadinaysaan, anigu TikTok waxba ka raadin maaye. No face.
Afti Raalle ah, muud gala. Muudka gala, afti dee anaa igu darin. Gaal baatee.
Anigu meel cid aan sharaf ka goobaya mala adarka cali xiniyahaygaan joogistay, naarta iyo jannada u dhexeeya. Muud ka gala. Marka ninku xagee ku kulanteen?
Waa waree. May, Daahir, aniga wixii jira unbaa kor baan kaaga soo qabanaya, adigana sharafteydana ha ku ciyaarin. Anna walaa bahdil waa ibahdisheen.
Waayahay, waa ka gudbay taas. Meeqa bilood baa tahay marka?
4 bilood baan ahay. I dhegeyso aan warka kuu wadee. Habboon iyo waxaa ii soo galay luuqa maalin isoo wacay Tabeebe ninka ay dhahaan.
Haye.
Waxay igu dhaheen arrinta ku haysato noo sheeg. Waan u sheegay marka hore wax inuu isku qariyaan ku dayay bes, markii dambe waan u sheegay, cidna uma sheeginay dhaheen, waxana waan kula qabanaynaa.
Waa garta. Habboon iyo Tabeebe ma waxaad u sheegtay arrinta uurka mise wax kale oo gaar ah?
Hadday igu dhaheen Maay, arrintaasaa u sheegay, waa soo saari kartaa.
Haye.
Si Ilaahay dartii aan ugu sheegay, ma fahamtay? Maalinkii baana iigu dambeysay naagtaas Habboon la leeyahay, maalinkii baa iigu dambeysay.
Waa garta.
Waxaa ila soo hadlay maalmo ka dambeysay Tabeebe. Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco inaad waa lagu dhegeysanayaa, ku soco.
Khadka. Marka maalinkii ka dambeysay waxay soo waca Tabeebe, wuxuu ii soo diray lacag $100, guri ku kireysuu yidhi.
Sax.
Lacagtii qolkii waan ku kireeyey, laakiin waxba kuma dhigin. Inta ay naagtu sheeganaysay Habboona waa intaas, runtaa fiican.
Okay, $100 Habboon oo Tabeeba kuu soo diray oo aad guri ku kireysay, laakiin aadan agab ilaan guri kiro unbuu gooyaaye, agabkii aad ku seexan lahayd iyo wixii ma gooyo. Waa ku fahmay. Okay, uu qabto oo ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha aad ka codsanaysaa?
Wallaahi walaal, aniga in lay caawiyaa rabaa. Intaasaan TikTok joogay, hal caawimaad ahna la iima sameynin.
Okay, maxaa rabtaa in lagu qabto?
Keenay oo wax kasta aniga maxay tahay aan usoo bandhigay, anoo maanta gabadha dhalinyarada ah Qofna maanta kumanaan kun oo gabdhaha baa saa samayn lahaa, qof aan dhibaataysnayn ma samaynayo. Ani dadkan waa u ooyey wax kaste, wallaahi stress heer waxaan gaaray aan kala garanaynin, yacni waxaan hadda cunay iyo wixii kalaba, ma fahantay? Iyo waxaan ku hadlay xitaa hadalkaygu xitaa iyo xanaaqa iyo waxaan ay dadku inta badan igu tilmaamayaan kibirkan, walaa kibir igama aha. Ani dabeecad xumo iyo wallaahi stress baan isku arkay inaan kelmad u dulqaadan karin.
Okay, waa mahadsantahay. Inaa uur leedahay maxaa caddaynaya marka? Dadka maxaa ku qancinaysaa inaa uur leedahay?
Waan ku dee maalinkaas xitaa habaan waan ku iri, waan ku tusi kaamiradan kuu furan, iska daaba igu tiri. Anuna waa idin tusi karaa, wallaahi wax dhiba male.
Maya, calooshaada hadda inta naguma tusi karto, qof dumaraa tahay, calool mara ka koreysana wax ka hooseeya lama ogaan karo. Annaguna dee permission uma qabno inaad halkaa isku faydood oo calooshaadana tusto. Laakiin sidee ku qancin kartaa? Wax dhakhtara oo caddaynaya ma wadataa? Warqado wax dada oo kula og arrinkaas oo markhaati ka oo kula joogo oo caddayn karo mas-uuliyiina oo la ogaan kara ma jiraa? See ku lagu ogaan karaa?
May walaal, anigii Ilaahay baa isla og, laakiin dhakhtar aniga waa tegi karaa, dhib malaha.
Laakiin adiga inaad leedahay uur say ku ogaatay? Calaamadaha uurka ma aad ku aqoonsatay mase bahasha farmashiyaha soo gadatay oo lagu ogaado?
Dee waxaas waa sheeko kale. Maxay tahay? See ma qof uur laana garanaynin tastigaan ku fiiriyey.
Ha, okay, waa mahadsantahay.
Way og yihiin hooyaday xitaa sababta ay igu dayrisay, wallaahi arrintaasaa ka mid ah oon xitaa ugu noqon waayey, ma fahantay?
Sax.
Waa kaasa.
Okay, dhib malaa bay macaanto. Wax dhiba waa dhacaa bini aadanka, Ilaahayna waa qadar Ilaahay.
Aragtay aniga tolkii waa dhex imaaday, waxba way ii qaban waayeen. Arrintan arrin ka horeysay oo xabsi abaa jiray. Aniga yacni wallaahi dhibaatadan la soo kulmay qof bila'aadana muusan arkin.
Okay, hadda xaggee joogtaa?
Jigjigan joogaa.
Okay, maasha Allah. Daahir Dino, Daahir Dino.
Telefoon buu ku jiraa, lasoo hayaa laga yaabaa.
War waay kan, war heedha, teleefon baa nafta la iiga qaaday, adduunkii oo dhan baa isoo wacayaya. Ree awowgay Mareexaan hiidkaa gaaray si toos. Nimankii Mareexaan ahaa hiidkaa gaaray, laakiin Mareexaan anugu ciil uma qabo, waa maadeertay, waa tolkay.
Ayaa arrinta kala tuur.
Gabadhaan iyadaa timid, iyadaa danteeda sheegatay. Hadda waxaa la rabaa marka gabar Mareexaana ama nin Mareexaana oo xiniyeele ma jiraa wey su-aashu. Su-aashu waxay tahay qof Mareexaana oo ama gabar ha noqoto ama nin ha noqdo xiniye ku jiraan hadduu jiro, boos baan banaynayaa, soo qabsada.
Dadku inay duruufta dadka ka faa'iidaystaan waxaa ku garataa aniga horta mar dage maxaa la dhahay, mar kale ima daga soo ma aha.
Gabadha la hadla. Haye.
Aniga hadda nin baa luuqa ii soo galay isku sheegaya caan oo lalahaa waa oo ilahaa waa la i yaqaan, laakiin anu ma aqoonin. Wuxuu igu yiraahday sugdee horta, wuxuu igu yiri 10,000 oo
Magaciis? Ninka magaciis? Abti dee fiiri, wax walba isug baad leedahay, wax walba inaa qarisid baa rabtaa, ma dhacaysa dii. Annagu dakanaan kuu galnay, aanan kuu galnay, dad baa haddana soo wacay oo aan friend nahay oo kulligood nala kala dhintay. Inaa meesha saarnaatid adaa ma rabinba inaad oo kiiskaaga la galo. Caddee Ninka ku soo wacay noo sheeg.
May. Ninka isoo wacay waxa weeyaan ninkii hadda halkan saarnaa oo dhihi jiray kaamirada xiro, naa kaamirada xiro. Magaciisa ma garanayo.
Kee wey?
Magaciisa.
Haarish, Haarish miya?
May, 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 aa nin hadda dhihi jiray kaamirada xiro, magaciisa muxuu
Hadda magaciisa noo sheeg, ma naqaan.
Hulka miya? Hulka, hulka.
Hulka maaha bay tiri.
Ah.
Maya, waxa weeyaan mid dhihi jira naa kaamirada xiro maanta dhan ku
Ma sheegaa, ma sheegaa ninkaa Daahir Diine, ma sheegaa? Waa Amiir.
Sheeg inaad Big Show, sheeg inaad argacay.
Waa Amiir, waa Amiir, waa Suldaan Amiir.
Warzuna Amiir muxuu kala ogyahay? Asagii baa qaawune, maaha kaas.
Waa jira Amiir walaa ninka soo wacay.
Waa laftirkiisa i dhegayso markiiba luuqa iisoo galay, nambarkaagiis wuxuu ugu dhahay hadda 10,000 baan kuu soo dirayaa, ma kulahaan karaa?
Ah, waa isaga.
Sug.
Anigi waan yaabay, yaabaa iri.
Muxuu yiri?
Ma kulahaan karaa buu yiri.
Muxuu yiri Jinaamir?
Toban kun baan kuu
Muxuu yiri? Ii sheeg, muxuu yiri bay tiri.
10,000 baan kuu soo diraya, ma kulahaan karaa buu yiri. Seed ii lahaan kartaa baan ku iri oo yacni ma kulahaan karaa?
Haye. Khaniis, khaniis dhalay, haddaan wacaya, sug marka.
Wac, wac, eygeygu dhal, wac.
No, soo qabo, wuu joogaa hadda, waxay qolka wuu joogaa, Soo qabsan.
Eeygu dhalay. Wallaahi Isaaq baan ka xirayaa marka.
Hadda ubax soo dirsanaya Daahir Diiniyow, ubax soo dirsanaya, soo qabo.
May.
Waa joogaa qolka.
Dhalay baan ahay haddaanan
Life baa u furan ninkaas.
May, wuu wataa ciwaanka u malaynaya, fiiri qolka.
Midgaanka midgaan ku dhalay. Sug, adigu taleefonka waa iga qabanayahay, sug. Anaa wacaya.
Maya, anigaa telefoon kale ka fiiriya, life baa ninkaa u furan isuga.
Yaa laga caqli badin karaa? Wallaahi noole iga caqli badiyo inuusan jirin. Ninkaana iyo nin lamida ani wax igama qaadin.
Niyow, yaa Haarish igu keenay? War Haarishow, bal xoogaa hoos joog.
Haarish.
Hawl baa socotee.
Haarish waa Haarish bas mar haddii case haddii case Mareexaan yimaada Haarish
Laakiin Haarish saaxiibkii anuu saaxiibtinimada tixgeliya.
Daahiro, may maqlaysaa?
Haarish waa saaxiibkii.
Cabdidaahiro. Cabdidaahiro, may maqlaysaa?
War Injineer Amirow, dhegeyso. Injineer Amirow, ma maqlaysaa? Mudgala, mudgala, ma maqlaysaa? Khaniis, khaniis dhalay oo midgaan ah oo yixir ah baa tahay. Waxaana igu ballan Ilaahay aan dhammeeya hadalka, aan dhammeeya hadalka caliya. 2500 oo qof baa ku daawanaysa, dhegeyso hadalkay.
Tuuray nacalaa meesha. Maxaa khaldan? Naagtiyaa soo celiyey.
Ikaadi, ikaadi, Harishow, mudgal.
Daahir Diiniyow, naagta maxaa u soo celinaysaa?
Waay.
Baastar baastar kala jirin baatay naagtan soo qolkaa kama
Gabar daarooda inta luuqa ugu gashay, isug Harishow, sug. Gabar daarooda inta luuqa u gashay waay u odhanaysaa $10,000 baan ku siinayaa aniga iskaysii? See u oran kartaa? Haddaan keenayaa naagihii Isaaq oo dhan baan ka xirayaa. Maxaa u qaban kartaa marka? Shan qof baa ku daawanaysa, midgaan iyo midgaan ku dhalay ee yixirka aniyo. Ka jawaab su-aasha.
Horta Dairow, waad gardaran tahay.
Caddayn baan hayaa hadde, caddayn baan hayaa. Maxaa luuqa ugu gashay?
Maqal, luuqa adiga intaad ila socosho waxaad ugu tiri.
May maqlaysaan? Horta niyow, naagta xuntaanaa qolka ka mataqaanaa masaar furiyey. Mareexaan iyo qabiilka sheeganaysana ma aha. Naag inay wejigeeda halkaa babliga soo dhigtay 2000 oo qof ku haysa, habeenna waa lay kufsaday, habeenna ku haysa ii sheegay uur baan leeyahay, qabiilna haddana magaciisa xambaarsan. Adaa isjaa'ifaystay, adaana bannaanka iskeenay. Qof walbana saasuu kaaga wada maadaysanaya, waddadana lagaaga tuuraya. Haddana anaa qolka kaa tuuray, ka sheekee. Bahdil soo kuguma filna intaas? Baastiradii baastiradu kala jira bahdil intaasaa kugu filnaata mar walbaba. Raggu waa kaa dhegaysanaya, anna waan imaanaya, waan ku bahdilaya, waan ku tuuraya. Aruuri mar walba.
May ani fiiri, may maqlaysaa, Injineer Amirow?
Ha.
Injineer Amirow, horta walaashaadii kula dhalatay, tii kula dhalatay baa hadda isoo wacday oon qolka keenaya. Waa ta adiga kula dhalatay oo walaashaa ah oo Hargeysa joogta.
Daahir Diino, waxaa weydiisaa hooda ayaan Luuqa ma u gashay dhe gabadhii Etoobiya bisha Ramadaan?
Haye.
Weydii 10,000 Mitir ku siinayaa.
Weydii. Sug. Sug, waa codkaan furayaa, sug, codkaan furayaa, sug. Maxaa tiri? Maslaxa ku celi.
Gabar ma xasuustaa Etoobiya hadda ka hor oo qolka Daahir aan ku caawin jirna, ma xasuustaa, oo Isaaq ahayd?
Maslaxa ku celi. Yes.
Isla gabadhaas laftirkeeda Injineer Amiin luuqu intuu u galay uu yiri lacag baan ku siinaya, ma kula ahaan karaa gabadhii? Muuqaalo iyo waxba u didira, ma fahanti, oo qaawini ah.
Haye.
Barnaamijkaas gabadha hadda markaan hadda qolka saarnayna luuqa la iigu soo qoray, waxaa la ii soo diray koolka uu ka wacay iyo qoraalkii asaga uu u diray uu leeyahay dhibaatada kugu dhacdo waa ka xumahay, laakiin lacag baan kugu soo diraya, anaa kula wareegaya.
Waan anaa ku idhi, waan anaa inayaa waa gabadha dhibaataysan, uur bay leedahay, depression, uur baa ku dhacay, hooyadiin iyo dhaladeeda dhashay baa wasa.
Marka naagaha uur kale ku qalataa meel ninkaan weydiiya, naagaha uur kale maxaa daba dhigay?
10,000-ka anaa siinay, dambaan u ballan qaaday, kheerka Isaaqaan ka dhashay baana ka qaadaya 10,000-ka, waana siinayaa. Gabadhaasina uur bay leedahay, weliba uur depression bay leedahay, ummadday usoo bandhigaysaa.
Maslaxo, gabadhaas yee waay marka
Caddayn baan hayaa hadda uu isbandhigo oo uu qirta tan gabadha Mariixana weydii.
Caddayn baa lagu hayaa, qolka imow.
Gabadha Mariixana weydii.
Laba ku daawanaysa, qolkayga imow.
War tan uu qirtay ii sheegay.
Kiis baa lagu hayaa.
Maslaxo, maxaad u qiranaysaa?
Qolkayga imo, qolka imo, qolka.
Gabar kastoo depression uu ku dhacaba Injineer
Lacala hooyadaa ku yaal, depression uurka war.